Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel kasta aad joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka oo walaashin Shukri. Qofkii akhriya subaxdii ducooyinkan aaday u fara badan yihiin, kuma soo koobi karo meeshaan. Haddana galabtii after casirna akhriya, Ilaahay wax kasta ayuu ka xafidayaa, jinni, insi, wax kastoo xumaan oo shayaadiin oo adduunka ku wareegsan wax kusoo gaaray malaha. Waxaa tahay qof Ilaahay xafidaa tahay. Ducada waxaa weeye, qofkii akhriya: Acuudu bikalimaati illaahi taamaata min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaata min shari maa khalaq. Haddaa subaxdii after fajar markaa salaadaada bugatid saddex jeer aa akhrisid, waxay ka mid tahay ducooyinka Ilaahay kugu xafidaayo. Ducadan labaadna waxaa weeye, qofka hadduu dhaho muslimka iyadana: Bismi illaahi aladii laa yaduru maca asmihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa'i wahuwa samiicu caliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca asmihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa'i wahuwa samiicu caliim. Haddaa dhah ducadan iyadana, wax jirkaaga taabanayo ma laha, insi, shayaadiin, wax kastoo xun Ilaahay kaa qabanayaa. Ducada kale waxaa waaye ee saddexaad, haddaa dhahdid: Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Waxaa waaye ducadan toddoba jeer inaad dhahdid. Kuwii hore saddex saddex haayeen, laakiin ducadan dambe, xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim, hadaa dhahdid toddoba jeer inaad dhahdaa lagaa rabaa, subaxdii after fajar iyo galabtii after casir. Qofkii dhaha Ilaahay ayaa xafidaayo. Waa mahadsantidiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.